Dhalinyarada uu ka mid yahay ninkan horta dib baa idiin yar celinayaa. Wuxuu ku jiray dhallinyaradii waagii Laascaanood iyo dagaaladu markay socdeen imaaday, walow uusan dagaal toosa uusan gelin weligii. Fiiri, sheekada in la caddeeyaan wanaagsan. Ilmaada reyaal kama dhigno Laascaanood dagaalkeedii ma ku socday. Dad badan baa yimaaday, dumar baa yimid, wiilal baa yimid, odayaal baa yimid. Dee nin kasta oo Laascaano waagaa yimid macnaheedu maaha inuu xabad riday oo dagaal galay. Wiilkaa waa yimid, laakiin dagaal ma gelin. Markii dambe uu deegaanka ka tegahayeyna wiilkaasu warkii oo dhab ah madiir sheeka aad ogeyn baan kuu sheegayaa. Laba qori oo AK-47 uu la baxsaday. Fiiri, oo weliba qori wiil dhallinyaro ay saaxiibo ahaayeen buu ka dhacay. Wiilkii dhallinyarada ahaa qorigii uu ka qaatay wuxuu yidhi kan madaxan ku soo dhufani. Qorigii waxaa dhacday in annagu gacanta annaga ku gadno oon dhahno wiilkii warniyow soo AK-47 maaha adeer. Waxaan dhahnay wiilkaas waa nin reer tolu ka yimid, waxaa weeye wuxuu ahaaba hadda waa tegey, qorigiina la teg, annagaa kuu gadaynaa lagu yidhi, ka sii daa. Wiilkii qorigii waa loo iibiyey, waa joogaa. Ninkuu qoriga uu ka xaday waa joogaa, qoriga loo iibiyey. Intaa ayadoo ay saa arrintu tahay, haddana wuxuu bilaabay in adeerow dhagax tuur, inuu meelaha ka soo caybtamo, inuu waxaa weeye Somaliland u nikiyo, inuu waxaa weeye calanka Somaliland isku soo duuduubo, inuu maamulkii Khaatumo ku soo kala qabto. Indhaha laga fiirsanhaye maadaama uu dadkii tol yahay, xag iyo xaggaba maaragtay waxyaabo badan iska jiraan oo miidiyihii la iska caayayo, cidna dan kama lahayn. Soomaalidu waxay dhihi jireen bahashan digaagta la dhaho midida lagu qala iyadaa soo ganafka ku soo qaadatay dhihi jireen. Ninkan asagaa iskeenay, waxaa weeye asagoo meelihiisa ka caytama oo le Khaatumo waa baraankii, waa kan Somaliland bay ka mid tahay, baaba'da ku haya, waxa weeye asagaa is soo dhiibay.
Midna waa iga su'aal.
Waxa Ilaahay baana keenay qofka. Waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa war boholo qiyaamaha qodin ku dhici daantoona war ooma hayo. Reer Khaatumo waa dad niyo wanaagsan, waa dad waxa weeye qalbi furan, waa dad tol jecel, waa dad hartinimadu ay ku weyn tahay iyo daaroodnimadu iyo kabnaxnimadu ay ku weyn tahay. Cidna oguma maxaa la dhihi jiray niyad xumaan oguma hayno, noocu dooniba haado, ama reer Puntland ha aadaan ama Majeerteen ha aadaan ama Mareexaanka laftirkooda ciilana meelaha kasoo dhagax tuuryama haya ha aadaan ama nimanka laandheeraha ogaadeen ha aadaan, ciday dooni ha aadaan ama Leelkase ha aadaan.
Fiir hadda hadalku ma
Cid kasta oo daarooda ama kablalax ama hartiya oon annagu wax u qabno haba yaraatee ma jirto oon dagaal kula jirno, laakiin annagu dad isku tashaday oo waxa maamulkooda. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay gaari inuu intuu ninkii soo engage garaysto oo waxa weeye qolyo maxaa la dhihi jiray saddex iyagoo afar ay soo raacaan oo calankii Somaliland jawaano laga soo buuxsado oo boodhar hoosta laga soo qorto ayaa waxaa la rabay in si dhuumaalaysi ah lagu yimaado deegaanka SSC
Dhici jirtay baa soo qaaday soo weerareen.
Marka waxaad leedahay adigu ra'iisul wasaarihii
Khaatumo oo weliba magaalada madaxda labaad ee Soomaaliya Khaatumo waxa weeye Laascaanood yimaadaan, sawirro layskaga duubo, kadibna waxa weeye intii la tago Garowiya meelaha iyo Galkacyo lagu noqdo, sawirradii la soo geliya khadka oo la dhaho okay meeshan Khaatumo kama taliso, Somaliland baa ka talisa, dee waa annagaa ku baashaalnay meel heblo waa tanaa tan waa tanaa keer wax noocaasa filimaad noocaasa horta la waday.
Idiyo geel bay is yidhaahdeen dhaca kabacdina dee ciidankii SSB oo meesha ka dhawaaba markiiba dagaalkii geeljirihii difaacay meesha xoolaha joogay. Dee dib baa loo eriyado kolley waxoogaa meeshaas khasaarana uu ka dhacay. Marka laakiin arrintaa Xamsaan kusoo noqonayna arrintaa Xamse caawa wada joognaaye boqolkiiba 90 safarkaasi waa baaqday. Nimankiina meel cidla iska soo xaadxaadhay aad baa idiin salaamay.
Nimankaasu markii loo tegahayay in la soo badbaadiyaa loogu tegay, laakiin gaarigii gebigiisaba miinaysan buu ahaa
Mawlid
Aniga Arsafaa loo qaadan.
oo hor iyo gadaal. Maxaa la dhihi jiray saliidiya waxna waa la sheegayay, laakiin anu waxaas ma sii gelayo oo nin weyn baana afkaygu ma qabtaan. Laakiin gaarigaas waxaa loogu tegey calamadii oo jawaano ku jira oo waxa weeye ku qoran tahay Somaliland, boodhar ay ku qoran yihiin maxaa la dhihi jiray meeshan waxaa ka taliya waxaa ka talisa Somaliland baa ka talisa, boodhar noocaasa oo looga soo horjeedo lidi kuwada ah SSC Khaatumo iyo maxaa la dhihi jiray maamulka lidi kuwada boodhar ay ku qoran yihiin ayaa gaarigii loogu dhex tegey.
Iyo maxay ahaydeen huwanteena halkan saaranba dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waa talabaad, anigu horta dhowr qodob baan ka hadlayaa. Wixiina markay siyaasad tahay dee badanka maxay weeye in qofku qodobo dul istaago dadkuna wax ka fahmaan baa muhiima. Horta waxa weeye dee wax indhacadaada ama maxay wax dee wada in lasoo hor istaago ummadda ma fiicna.
Wiilashii u tageen rabay inay soo badbaadiyaan naftiisa tolnimada ugu tegey madaxun bayba qabsadeen.
Horta anigu waxaan anigu waxaan ka hadlaya marka koowaad horta dee Xamse wuu imanayaa meel aynu ku maqalay wuu joogsaday horta ma jirto.
War maxaa dhacay baa layidhi, waxa waa maxay? Ma waxa gaarigan midinkaa watay baa la yidhi, mase meeshaad ugu imaateen?
Hadduu diyaarad ku yimaadiyo hadduu gaari ku imanayaba ilaan diyaarad
Annagaa wadanay baa la yidhi. Haddaba markii nimankii gooni gooni loola hadlay, odaygii Mareexaan ee ilkaha lahaa raamsaday wuxuu yidhi niyow anigu waa lay mashimay,
Arrimihii amnigaa loo joojiyo qoladii xalana iyo arrimo badan baa loola hadlay xildhibaana u tegey.
Okay, marka horta xildhibaanadu hadday joojinayaan marka horeba dee way joojin lahaayeen oo baryahanba sheekadani way socoto xitaa xildhibaan hadlayaan maqli lahayn.
waxaan waxba kama ogeyn, wax noocaasuu daldalay. Nimankan ayaga calamada iyo waxaan watay xitaa imay sheegin buu yidhi. Fiiri, adigu ama ha la soo mishamo ama yaa la mishimin, wixii dhan hadda waa ku wada jirtaa, baxarkii waa wada galeen.
Horta annagu warkaan hayno laakiin ninkaasina afkiisa ka yidhi waan tegayaa unba anagu aan ogeyn. Muqdishona looga dabaaldegayo arrinkaa la soo dhaweeyey.
Soomaalidii dee koonfureedna iyada lafteeda halkaa raja uga soo baxdayoo dee mar hadduu Xamsi Laascaanood yimaado, waa nin Hargeysa yimi oo kale unoo dee halkaa inagii xalay ka hadalay oo dhaawac weyn baa ku imanaya maxay
Fiiri, had iyo dan in adeerow meeshan qabiil ma qabsanin, nimankaasu gacan dowlad bay ku jiraan, waddankoodii bayna joogaan.
Mujaahidkii baa la xiraa Telegram og xoreynayay.
ahayd xuduuddii Somaliland iyo aqoonsiga howlahaas horta way khaldamayaan.
In inaad mud iska gal.
Aniga waxay iga yaabisay horta haddaan ka hadlo Hargeysa ama maxay ahayd Somaliland gudaheeda waxa ka socda.
Mujaahid haddaa u taqaana odaygan mujaahid ba waxba kama taqaanaa cajalfayn mujaahidiinta. Okay.
Nin baa wuxuu yidhi aduunbaa hayayda u guntana heeryo lagu saar.
Waxa weeye marka
Horta innagunbaa horta qaylinaynaba oo waxayna taabanayaane.
qabiil ma qabsanin.
Meeshii horta waxaan wax hadal hayaaba horta ma jirto.
Waxa weeye qabiil ahaanna looma qabsanin. Meesha dowlad baa ka talisa, system baa ka jira, ciidamo waxa weeye booliisa, kuwa sirdoon, kuwa CID da hadda waxaa gacanta ku haya waa la soo daayay iyo bannaankuu joogaa.
Maanta waan arkayay bawaan eegay inaan idin hadal hayso. Horta dadkii horta social media dadkii ku jiray hadday mucaarad yihiin, kuwii mucaaradka waxay ku doodayaan, kuwii mucaaradka ahaa berigii hore waa idinkii lahaa Laascaanood mahooyadiin baa leh.
War waxaasu sheeka sheeka bereley baa la dhahaa inaad ciidamada booliiska qaybta weliba CID da haya waxa weeye mar dhowna maxkamaddaa la keeni doonaa.
Kuwii muxaafidka ahaana waxay ku doodeen Laascaanood Muuse Biixi baa ka soo cararay. Horta dooda meesha dhex taalaaba ee meeshii lagu hayaaba horta waa arrinka lagu hayaa.
Waad arki doontaa saddex odoba iyagoo wada dhaga dheer dheer oo gafuurka aan moodo sugaaro oga wada eg oo waxa weeye line ku jira waad arki doontaa.
Innagun baaba dee maxay ahayd horta arrinka wadnee. Horta cid sheekadaa haysaaba horta ma jirta meeshiiyo nina xukuumaddan qabsatayna dee waaba xukuumad anigu aan waxba ka fahmaysa wax u wadaba.
Waxa weeye nin kastaba walaa taziru waasiratun wisra ukhra waa nin ninka kale
Anigu waxba waan ka fahmi waayey siyaasadda malaa si kale u taqaanaa.
Soo soo gabagabay garaad.
dembigiisa.
Aa, horta
Waan soo gabagabaynayaa.
Soo garaad, garaad, soo
iyagii arrinkaasaa ka dhex socda.
Wixii hanjabaada meelaha kale ka dhaho.
Xamsana dee waa imanayaayo meel yiri waan joogaya
Maya, inaad hanjabaad maaha, anigu hanjabaad iyo waxaas ma
Walaa tasiru waasirata meelaha ka dhaho, xogta nasiiba ku dhacday.
horta ama wuu ku baaqanaya horta anu ma maqal. Waxay noqotay xildhibaanada imanka Soomaaliya ka tirsan ee reer Somaliland ku matala ama dirtaba.
Waayo wasiir, waa soo koobaya inaad waxa weeye nin kastaba inaadeer waxaa lagu qaadayaa dembiga iyo eedeymaha loo haysto iyo qaarkood waxaa laga yaabaa inay isku maqraati kacaan.
Horta dadkii hore meesha inagu matali jiray dad aqoon-yahana oo cad oo warkoodu cad yahay oo laga hamrado laga boqday ahaayeen oo dee isku kalsoon, laakiin dadka imanka meesha fadhiya
Hadda sida loo badinayo Trump sidoo kale inuu ku maqraati kacaan laga yaabaa, waayo already waa isdhiibay, wuxuu yidhi anu mission weeye, waxaan waxba kama ogeyn, cabaad buu ka wareegay.
dadka meesha fadhiyana wax waan ka fahmi waayey. Ha ha marka iyagana waxaan leenahay waa bal idinku laftiinuna dee arrinkaa waa inaad ka hadashaan.
Waa aniga laba beri ka hor joogay waa buu bilaabay. Marka inuu ku maqraati kacaa laga yaabaa, inay qaarkood isku maqraati kacaan baa laga yaabaa, inay baasho hal nin kusoo fadhiisato laga yaabaa.
Waa ta kale qoladan maxaa ahayd kilalka shanaad noqoto ama Itoobiyana dee waxaan leeyahay waa ninkan Xamse dee marxuum baxsaday ayaa hore u sheegtay in marxuum la waayay yuu noqonin inankiina
Laakiin hase ahaatee annagu cid aan ku xadgudbayno ama maarata cadaaladdu cadaaladdu waxa weeye waa u siman tahay raggaas, waa rag
Marka waxba ogaadeen arrinta kama hadli karaan iyagu soo maha.
Inankiina cishada baan haa inankiina cishada marka horeba sifo khaldan
daarooda. Laakiin nin kastaba
May garaad, wixii cadaalada waa inoo damaynaysaa.
oo dee Daarood iyo Hawiye oo isku meesha nimankii Majeerteen iyo adigu
Xogta sida wax u dhaceen un baan rabnay horta. Wixii waxaa kale waa iska imaanana.
Marka baaq ayaa u diraysaa
Haa, waa mahadsan.
Insha anaa ku xigaya.
ninkan Xamse naga ceshada, inankiina ceshada ayaad
Haddana gacan amni
May
odayaasha u diraysaa
ina Cagjar baanu leenahay haddii kale ina Cagjar adiga
ugaas nine nine baa kaa horeeya oo ugu soo horreeyay.
CID da haysa, CID da haysa.
laftirkaaga qoladii diraadna baaq baan u diray waxaan leeyahay
Marka xogtu in adeer waa sidaa, aad baan kuu
Dagaalka ka bilaaba xagga.
Waa
salaamay.
Ha ina Cagjar yaanu sii fadhiyin meesha, waa ina Cagjar qoladii dir guraanyow hadday yihiin hadday qolyihii kale yihiin waxaan leeyahay ina Cagjar waa in toos
mahadsantahay garaad, garaad waa mahadsantahay. War boqor soo dhowow nine nine. Dee waxaan u malaynaya Gaalkacyo waa baxsatay, waad aragtaa.
Iyo akishin iyo
loogu
Annaga Gaalkacyaa dhalinyarada uu
balaayadii.
Ina Cagjar waa in cod aqlabiyada lagu rido, waa inaanu meeshaas sii fadhiyin isaga laftiisa, waa in dad lagu kiciyaa
iska hadlayaa. Wuxuu leeyahay ninkan waagii wuu tegey Gooja Cadde. Bal isaga
Laba
mucaarad xoog leh.
weydiiya xaggee buu jiray. Nin 20 jir ah oo Mudug ka yimi baa
Haa, qolada dir dir baa meesha majority ka ma garat.
Waa gartay.
gurigiisii ka dagaalamay.
Marka qolada dir baa qaasana dir waxaan leeyahay war dad diray miyaan maalin miyaan maalina miyaan laydin aayin baan leeyahay, miyaan idinku maxaa ku sugantihiin iyo ma garanaysaa?
Haddeer uu canjarafinaya, wuxuu leeyahay meesha waa iska yimi. Ma inuu guursado u yimi marka adiga aayarow maxay tahay waa iska yimi.
Waa in arrinkaas ugu dhaqsaha badan ka howlgashaan baan leeyahay.
Ninkan waa nin qalas ah, waa nin meesha ka dagaalamay.
May arrinta maxaa tallaabo maxay qaadaysaan haddii
Cagjar
Waa
Haa, boqor nine nine ow shakhsi ataagana ka daaya.
uu ninkaas iminka inkastoo ninkaas uu leeyahay wuu baaqanayaa.
Haa, horta tallaabada waxaa qaadi karaa horta qofka laba tallaabun baa la qaadi kari lahayo, mid military iyo mid maxay ahayday iyo mid dee siyaasiyan ahoo hadday warqadataa iyo documentary iyo caalamka dee wax la gaadhsiiyo.
Intaas intaa dhan ku marka ninkan waa nin mujaahida wey. Nin cayaar cayaar lagu haysan karana maaha. Qofka reer Israa'iil 100 Falastiina baa lagu bedeshaa.
Horta labadii midna oma diyaarsanaa, midna meesha kama arkayno.
Ninkan ma haysan kartaane iska soo daaya. Wiilka wiil Majeerteena, wiil laandheera wey.
Militarigii dee waaba la arkaa oo maanta sida yihiin wadarka waa la arkayaa.
Haddii qabiil qabiil tagto nin la iska haysan karo oo xabsi ku jiri kara horta ma aha.
Laakiin maanta waxbay dhaqdhaqaajiyeenoo fiidiyooyo soo duubeen.
Qof haysan kartaan baa la xirtaa.
Waan arkay sawirro iyo arrimo waxaa inay soo gelgel, laakiin niyow dee waxaa looma baahna, waxa loo baahan yahay in meesha dee ciidan awood la
Laakiin ninkan ma haysan kartaane yuu idinku kululaane waa bardho kulule iska soo daaye oo khaatumadiina imaansada.
Na waxay sheegeen inay saldhigta joogaan caawa ay berrina ay meeshii sayidka gelayaan iyo buurtii Laascaanood.
Maxay tahay calan baa la keenay iyo calamaan baa la waday. Annagu ma waxaan noqonay wasaaradda calaamada gudbisa?
Arrintaa maxaa wararka ka jira inay caawa weerar
Arrinkaani oo anigu horta arrinkaa ma maqal, arrinkaa maan maqal, laakiin arrinkan Xamse haddaan kusoo noqdo Xamse horta arrinkaa dee waa la xaqiijiyo, wuxuu ninkaasi waan imanaya wax cad oo lagaga jawaabina weli anaan kaama hayno.
Yaa khalad laysku imaan. Mid kale aa khaladka ku leedahay waxa weeye waxaa leedahay ninkan qoryuu xaday. Qoryaha uu xaday xaggee yaaleen? Maxay yihiin qoryuhu xaday? Annagaaba qoryo keeni jirna meesha ee majeerteenka bilaabay in qoryahooda dib ula soo noqdaan.
Laakiin anigu waxaan leeyahay horta arrinkan horta Itoobiya ama kilalka shanaad uma yaalo Soomaalida Itoobiya ama kilalka shanaad dad badan oo buunbuuninayaan arkay hadday siyaasiyiin tahay qolo qabiil ku riixaysa.
Horta yaan la isku khaldamin ninka xataa wax kale ku haystaan. Waa dareemaya ninka hadalka ku haystaan. Waa hadalka TikTok wareegaya oo ah Somaliland waa gobol ka mid ah Laascaano.
Horta waxaan leeyahay dacag dheeraya inaan isu soo gudbin xuduudda Somaliland inay usoo gudubtaan horta waa sharci darro, haddii kale Jigjiga laga dhex qadayn doonaa oo dir
Ma intaas hadda nin dhab ku xirteen? Ma intaas qof ku xiraysaa?
Markaa Jigjigaa qabsanaysaan oo daroon isku qabsanaysaan haddii
Ma hadal baa la isku xirayaa?
Dir baan keenaya Ciise Ciise sow dir maha, dir baan keenaya, waxaan keenaya Ciise oo waxaan keenaya waa la isugu imanaya Jigjiga la isugu iman doonaa, in Cagjar orod buu kaga bixi doonaa.
Waraadha adigu warad Ethiopian baa tahay. Waxba lagaa weydiin maa meeshan harti baa ku wada hadlaya dhegeyso.
Ma garatay?
Annagii baaba kala dhammaan lahay.
Sidiiniiba gawaadhida dabada laydinku xidhi doonaa haddaa ogaadeen oo joogi weydaan.
Na wareerin, na wareerin. Marka ninka hadalkaasaa ku haysataan warka
Ma garatay?
Anuu intaasaan oranaya, wax kale dee meesha ma yaallo.
Horta
Sug, sug, ha soo dhamaysteen.
Waayahay boqor, waa mahadsan tahay. Siidaa ninka.
Horta Hawiyuhu inaad Hawiyuhu waxa weeye iyagu adduunba war kama hayaan.
Iska galay Meeshan waxaa laga hadlayaa
Waxaan Kolba iyagu.
Naga daadee.